Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa lagu aasay Allaha u naxariistay Sheekh Aadan Maxamuud Xiirey Aadan Siiro, oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee Somaliland. Sheekh oo maalmihiina soo dhaafay ku geeriyooday magaalada Haydarabad ee dalka Hindiya ayaa saaka abbaara 11-kii subaxnimo laga soo dejiyey meydka marxuumka gegada diyaaradaha Cigaal International Airport. Salaada jinaasada sheekha Allaha u naxariistay ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba qeybaha kala duwan ee bulshada oo malaayiin qof ah, kuwaasoo ka kala yimid gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland. Madaxda qaranka ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, golayaasha sharci dejinta iyo dhammaanba qaybaha bulshada kala duwan ayaa ka soo xaadiray aaska marxuum Sheekh Aadan Maxamuud Xiirey Aadan Siiro, waxaana taxsi tiiraanyolo dhammaanba ay u direen ehelka iyo qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay Sheekh Aadan, oo lagu yaqaanay taakulaynta dadka jilicdasan iyo sidii u gargaari jiray ugana shaqayn jiray arrimaha danta guud ee bulshadu ay aadka ugu manaafacaadsan jirtay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Aadan Sire loo yaqaanay, oo sheekh weyn oo qaranka Somaliland ka baxay ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo, qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo ummadda Somaliland samir iyo imaan ka siiyo. Dhammaan waxaan ka tacsidanaya bahda culimada oo ahaa sheekh weyn oo daaciya, weliba siirada ku gaara. Sheekha maalmahan oo dhan waxaa ka hadlayay warbaahinta waxqabadkiisa iyo shakhsigu ahaa oo in badan ka sheegay. Waxaa la isku raacsan yahay inuu ahaa samafale weyn oo aad iyo aad safarka uga shaqeeyey. Wuxuu ahaa ninkii xabaalahan maanta lagu asiyo aasaaskeeda lahaa ee ka howlgalayna dhismaan iyo qaar ka horreeyeyba. Waxaanu ahaa dee addoon yaqiinta garanaya oo hoyga aakhire ninkaas sii diyaariyey buu ahaa, lafihiisa iyo kuweennaba uu sii diyaariyey. Ilaahay ka tisaaysiiyo oo jannada ha ugu deeqo howlaha uu qabtay. Waxaa kaloo la isku raacsan yahay inuu aad dadka jilicsan ugu dadaali jiray. Waxaa kaloo la isku raacsan yahay inuu ahaa sheekh aad iyo aad u daafaca qarannimada Somaliland, uu rag badan intaa dheeraa oo uu caam ku ahaa. Dhammaan talooyinka tallaabooyinkaa wanaagsan ku qaaday, Ilaahay aakhiro ha ku abaal siiyo jannadiisa firdowsa. Taasaynu maanta ugu ducaynaynaa. Ducun buu inaga mudan yahay isagiyo wixii islaamee dhintay meydkaa lasoo sidaaba ka mid yahay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa qoyskiina cawal khayr qaba inuu siiyo, inagana samir iyo imaan naga siiyo. Qof walowba ku cibro qaado halkan iyo meel lamid baa loo keenayo, waa lagu geyn. Marka aakhirana in loo sii dadaalaa wanaagsan oon adduunka la isku ilaabin. Taasna way ka dardaaran.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaynu Ilaahay subxaanahu watacaala u weydiinaynaa walaalkeen Sheekh Aadam Xaaji Maxamuud Xiirey inuu dembigiisa dhaafo, inuu ku arsaaqo jannat alfirdows alaclaa. Waxaynu leenahay: allahuma kfir lahu wacaafuhu wacfu canhu, allahuma waasic mudkhalah waabdilhu daaran khayra min daarih waahlan khayra min ahlihi wajiiraanan khayra min jiiraanihi, allahuma akrim nuzulah warfac darajaatah. Sheekh Aadam, sidaa la sheegay, wuxuu ahaa caalim weyn oo inaga baxay maanta. Wuxuu ahaa daaci, wuxuu ahaa nin muxsina oo samafalo ah oo bulshada qiimo badan ugu fadhiya. Waxaynu rajaynaynaa kuwii uu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam ee uu ku sheegay inay dadka ugu khayr badan yihiin uguna sharaf badan yihiin anfacahum linnaas, kuwa dadka ugu anfaca badan ama ugu nafciga badan, kuwa inuu ka mid ahaa foolaadkoodaynu Ilaahay uga rajaynaynaa insha allahu tacaala. Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan shacabka reer Somaliland, dhammaantii baynu ka tacsiyadaynaynaa. Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan shucuubta Soomaalida oo cilmigiisa iyo siiradii uu jeedin jiray dhegaysanaysa oo ku xidhnayd baynu ka tacsiyadaynaynaa. Waxaynu gaar uga tacsiyadaynaynaa qoyskiisii iyo ehelkiisii oo aynu leenahay samir yeeman Ilaah subxana watacaala ha ka siiyo, isagana jannooyinka wanaagsan Ilaahay subxana wataala ha ku casuumo, qabrigana ha uga dhigo rawdatan min riyaad aljanna Ilaahay ha uga dhigo.
Marka aynu halkiisaasoo kala nimaadno, Allah inooga naxariisto. Allahuma idaa sirna ilaa maa saaruu ilayh. Sheekh Aadan qof fiican buu ahaa oo khayr badan. Marka waxaan tacsi u dirayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii guud ahaan iyo qaranka Somaliland. Aanan uga baryaynaa inuu naxariisto, qabriga u waasiciyo, jannadana geeyo, innagana inooga daba naxariisto.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacdu, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fii musiibatina wakhlifna khayran minhu. Waxaynu maanta joognaa janaasadii Sheikh Aadam Xaaji Maxamuud Xirsi oo loo yaqaano Aadan Siiro, oo maanta aynu halkan kaga tukannay kuna aasayno. Marka hore waynu u ducaynaynaa: allahuma kfir lahu warxamhu wawasic madkhalahu, akrim nuzulahu, warfac darajatahu fi lmahdiyiin, waacidhu min cadaabi alqabr wa min cadaabi annaar. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu sheekheenna maanta inaga go'ay Ilaahay u naxariisto oo jannat alfirdows ilcalaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqo, qabrigana Ilaahay uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah. Intaa ka bacdi, waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa ehelka iyo qaraabada iyo ummadda reer Somaliland iyo dhammaan muslimiinta kale oo dhan geerida naxdinta leh ee musiibada ah ee ku timi qoyskii uu ka baxay Asheykh Alkariim Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray oo aad u taqaaniin Aadan Siiro. Waxaanuna sidoo kale uga tacsiyeynaynaa madaxweynaha qaranka iyo shacabkiisa oo dhan geeridaas. Waxaana Ilaahay u weydiinaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay sabir iyo iimaan uu quluubteenna dhammaanteen ku camiro.
الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Marka hore Ilaahay waxaan uga baryaynaa Sheekh Aadan Siiro, sheekheenii weynaa, in Ilaahay uu ka waraabiyo jannooyinkiisa fasiixa ah, Ilaahay janno firdowsana dembi la-aan uu ku geliyo bilaa xisaab. Wuxuu ahaa, sida la sheegay oo maanta qabrigiisu ka turjumayaa, inuu ahaa nin saalix ah oo muxsina oo dadkiisa iyo dadkiisa iyo fuqarada u naxariista. Nin wuxuu ahaa magac weyn ku leh ummadda reer Somaliland iyo mashaayikhda dalkeenna. Wuxuu ahaa nin u huray naftiisa iyo maalkiisaba dadka jilicsan iyo dadka baahiyaha gaarka a leh. Nin wuxuu ahaa u dadaala. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa khayrkaa uu shaqaystay inaan Ilaahay ka lumin oo aakhiro iyo jannada Ilaahay ku siiyo. Ilaahay carruurtii iyo qoyskii uu ka tegay samriya imaan la ka siiyo. Ummadda reer Somalilandna samriya imaan Ilaahay ka siiyo. Halkiisina caw.
اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. لك الحمد بالإسلام، لك الحمد بالصلاة، لك الحمد بالصيام، لك الحمد بالزكاة، لك الحمد بالحج، لك الحمد بقيام الليل، لك الحمد بالاعتكاف، لك الحمد بالعافية، لك الحمد يا ربنا، ولك الشكر يا إلهنا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا، تباركت ربنا وتعاليت. فلك الحمد، فلك الحمد على ما قضيت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم ارزقنا تلاوة كتابك الكريم على الوجه الذي يرضيك عنا، واهدنا به سبل السلام، وأخرجنا به من الظلمات إلى النور، واجعله حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. اللهم ارفع لنا به الدرجات، وأنقذنا به من الدركات، وكفر عنا به السيئات، واغفر لنا ولوالدينا، واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشائخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولمن أوصانا بالدعاء ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل.